Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolkan ayaa si rasmi ah waxay u dhagax dhigeen wadada xiriirisa isgoyska Hotel Lafweyn ee magaalada Muqdisho ilaa iyo Suuqbacaad, oo ah wado muhiim u ah shacabka isticmaalo wadadaas. Maalmo ka horna waxaa halkan yaalay qashin fara badan, balse maamulka degmada Yaaqshiid oo ka jawaabaya suurad xumeynta wadadan iyo guud ahaan degmada Yaaqshiid ayaa go-aan ku gaaray in wadadan uu maalgeliyo, waxaana kala shaqeynaya wadadan maamulka gobolka Banaadir, iyadoo wadadan noqonaysa mid wada interlog ah oo loo dhisayo hab casri ah. Kulanka dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Yaaqshiid, laamaha ammaanka iyo shacabka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, haween iyo dadweyne kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleebaan Fargax, waxa uuna faahfaahiyey wadadan iyo ujeedadeeda.
Wadadan aa ujeedaan oo isku xiraysa dhammaan, ka bilaabanaysa Hotel Lafweyn, sii maraysa saldhigga Yaaqshiid, ka gudbayso Suuqbacaad u gudbayso, kadibna insha Allah mashruuca ku xiga loo gudbinayo Suuqbacaad ilaa Siina loo gudbinayo, dhammaan degmada Yaaqshiid isku marayso. Waxay muhiim u tahay isku socodka gaadiidka, dadka iyo ganacsigaba. Waana waddo muhiima oo ku yaalaan iskuulaad badan oo goobaha waxbarashada hadday noqoto, goobaha caafimaadka, ganacsiga iyo dadweyne aada u fara badan ay degan yihiin. Marka maadaama waddadan ay waddo muhiim tahay, aan waddo muhiim u aragnay, waxaan isku xilqaanay inaan anagoo bulshada kaashanayno iyo odayaasha deegaanka inaan ka shaqeyno sidii waddadan dhismaheeda lagu hormarin lahaa. Alxamdulilah, wadatashi dheer kadib, diyaarin iyo diyaar garoow kadib, maanta waxaa u joognaa dhagax dhigeeda. Waxaa noo dhagax dhigay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, aada u mahadsan yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay kusoo xigsan doonto xarig jarkeeda, inay kusoo xigsan doontaa rajeynaynaa insha Allah. Waa arkayseen maalin hore guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Mungawa, wuxuu noo xarig jaray 10 wado interloga. Tanna waa dhagax dhig kale insha Allahu tacaala. Dhagax dhigyo kale ka badan iyo xarig jareer ka badanna Yaaqshiid waa ka imaan doonaa hadduu Ilaahay. Waxaan u mahad celinaa bulshada degmada Yaaqshiid ee kaalintooda muhiimka qaadanayo, ee ka qaadanayo horumarka, bilicda iyo habsimo u socodka shaqooyinka degmada Yaaqshiid. Aaday u mahadsan yihiin sida noogu garab taagan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir Aadan oo munaasabadda soo xiray ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay leedahay wadadan.
Runtii dhagax dhigga interlogga iyo waddooyinku wuxuu qayb ka yahay horumarka caasimadda. Haddii waddadan aysaan ku hagaagtana, waxay dan u tahay qof walba. Weliba waxaa qiimo yeelanaya dhulka, nadaafadda iyo wax kasta. Marka waxaan ku faraxsana inaan joogo kasoo qaybgalka maanta munaasabadan weyn, waana arkaa horumarka ballaaran ee ka socda degmada Yaaqshiid. Waxaa haystaan guddoomiye yar oo dhalinyaro ah oo firfircoon. Waxaan rajeynaya inaad garab ku siisaan isaga iyo maamulkiisa iyo konsolkiisa.
Maalmihii ugu dambeeyey gudaha Muqdisho waxaa ka socday dib u hagaajin lagu sameynayo wadooyin badan oo ahaa kuwa aada u burbursan. Dulasha warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.